2 sano oo ay socotay in mucaaradku ay qaylo dhaaminayeen in wadar ogol la aado, heshiis siyaasadeedna la helo, laakiin madaxtooyadu dhegaha ka furaysatay Kismaayo waxa ay soo gabagabaysay mawjad siyaasadeed, taasoo hadda ku jeensanaysa gebiyada Fiila Soomaaliya oo si weyn u garaacaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana weli dhagdhadha ka faarsan go'aanka uu ka qaadan doono shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo. Waxaa hor yaalla isdiidooyin waaweyn oo siyaasi iyo galal sida uu u kala maarayn doono dhammaan indhaha lagu hayo. Tabintan waynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa dhigidda gogolsha golaha Kismaayo ay ka dalbadeen. Madaxweynuhu waxa uu weli isku arkaa laacib siyaasadeed oo adkaan kara, isla jeerkaana waxa uu arkaa in siyaasiyiinta mucaaradka ee isku deegaanka ka soo jeedaan uu kaga adkaan karo loolan kasta oo siyaasadeed ee uu la galo. Qabashada doorasho gole deegaan oo Muqdisho ayaa u ah miciyaar ama yool uu hiigsanayo, taasoo uu aaminsan yahay inuu ku kasban karo taageerada ugu badan ee dadka deegaanadiisa, taasoo macnahaan ka dhigan madaxweynuhu inuu siyaasadda si hooseysa uga talinayo, gaar ahaana marka laga hadlayo galalka dowlad federaal hoggaankeeda. Intii uu socday shirka Kismaayo, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aaday dalalka deriska, gaar ahaana Itoobiya, waxaanu halkaa ka raajicinayaa taageero aan dhab ahayn, gaar ahaana marka laga hadlayo galka ammaanka, siyaasadda iyo weliba sidoo kale hanaanka federaalka, taasoo ay dowladda federaalka ee Itoobiya ay qayb lixadla ku leedahay meelo ka mid ah ammaanka dalka, gaar ahaana gobollada koonfureed. Madaxweynuhu uma arka mucaaradkiisa kuwa loo joojin karaa oo kula loolami kara gudaha Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland ayuu aaminsan yahay inuu ku khasbanaan doono ugu dambaynta inuu la hadlo, laakiin dadaal kasta oo hore iyo albaab kasta oo furnaa, war-saxaafadeedkii ay soo saareen ugu dambayntii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo wuxuu muuqdaa inuu soo gebagabeeyey mustaqbalka in dhinacyadu ay si furan u wada hadlaan, gaar ahaana maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hadda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya foolaad u ah. Madaxweynuhu haddii uu aqbalo gogosha, uma aha dhacdo wanaagsan oo dhanka siyaasadda marka laga eego, waa dilan siyaasi ah, si la mida sidaannu faalaynay Janaayo sanadkii 2024-kii, markii Puntland ay si rasmiya ugu dhawaaqday inay dhigayso gogol siyaasadeed oo Soomaaliya ay kaga tashato aayaheeda, taasoo bilowgii madaxweynuhu aqbalay laakiin gadaal uu kaga faagtay koobidda xukunka ee wakhtiganna.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si weyn uga shaqaynayaa, dadaal xoog lena gelinaya in lasoo koobo ka hadalka xukunka, doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadda, laakiin sida muuqata uma sahlana si kasta oo ay Fiila Soomaaliya dhacdadan u dhigtay. Qodobka labaad waxa uu yahay in haddii madaxweynuhu arrintan uu aqbalo oo uu kulankan ku yeero, isuguna yeero dhammaan dhinacyada, ay ka dhignaanayso in lala qaybsanayo ajandaha, ka qaybgalka iyo waxa laga hadlayo, taas oo mucaaradku ay doonayaan iyaga oo keliya in madaxweynaha ay galka doorashada ka wada hadlaan. Laakiin Fiila Soomaaliya waxay quuldaraynaysaan haddii ay tallaabadaa qaadato xataa ay yeeli doonto inay isugu yeerto dhammaan madaxda dowlad goboleedyada safkeeda ku jira oo miiska ay keento, iyadoo ku daraysa xubno kala duwan, taasoo abuuri doonta diidmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku wajahan cidda gogosha ay kala hadlayaan ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, oo cid kale aysan ogolaan doonin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Doodaha doorashada la xidhiidha, isdiidooyinka siyaasadeed iyo foolkululeysada magaalada Kismaayo ka timid ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu baaqay madaxweynuhu inuu 30 cisho gudahood Soomaaliya isu keeno, kalena hadla ama laga heshiiyo galka doorashadu, waxay muujinayaan in loo sii dhowaanayo ayaamo ka kan oo kacsanaanta siyaasadeed ay samada saadan doonto. Waxaana ilaa hadda si weyn loogu kala tagsan yahay jawaabta ka imaan doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin mid la hubo oo xaqiiqa ah waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku khasban yahay aqbalka iyo dhigidda gogol wada hadal oo doorashooyinka la xiriira, inkasta oo ila wareedyo kala duwan oo madaxweynaha ku dhow ay sheegayaan inuu qorsheynayo in xilliga ugu dambeeya ee dhammaadka muddada loo qabtay uu jeedin doono ugu yaraan inuu sheegayo dadka inuu isu keenayo. Haddana dhinaca kale saaxiibada dowladdu waxay ku doodayaan oo sheegayaan in gogashu dhankooda ay ka fidsan tahay, cid kasta oo ka qaybgalaysana ay diyaar u yihiin. Laakiin gogolow gogol ma tahay mucaaradku ma doonayaan. Waxa ugu ballaaran ee ay quuldaraynayaan.
Iyo weliba sidoo kale golaha mustaqbalku waa dooda la xiriirta doorashada in laga wada hadla nooceeda, heshiisna laga gaaro. Uma badna in la aqbalo oo la wada qaato doonista Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda oo aan heshiis lagu ahayn dastuurka, nooceeda, cidda qabanaysa iyo shuruucda la xiriirtaba. Sidoo kale muddada dowladda u hartay uma muuqato inay kaafayn karto ama lagu wada qaban karo doorasho qof iyo coda oo aan hadda dhammaan asaasiyaadkeeda laysku raacsanayn. Laakiin mid la hubo waxay tahay in dowladda federaalku aysan eber noqon doonin, ugu yaraanna lagu wada hadli doono wax dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Inkasta oo saaxiibada madaxweynaha iyo weliba sidoo kale laftirkiisu ay madaxweynuhu sheegeenba inay koobayaan saaxada siyaasadeed, haddana dhinaca kale waxaa muuqata oo aan shaki lahayn in lagu khasban yahay in dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay wada hadlaan. Haddii dowladdu ay diiddo ama Villa Soomaaliya jawaabteedu ay noqoto in gebi ahaan ay aamusto, 30 maalin kadibna muddada ay u qabteen golaha mustaqbalka Soomaaliya ay dhammaato, waxaan shaki lahayn in la aadi doono gogol kale oo dowladda ka barbar furmi doonto, taas oo aan u wanaagsanayn mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh oo kale xukunkiisii labaad ee Soomaaliya ku jira. Cadaadiska iyo kubadda oo derbiga Villa Soomaaliya taalla. Wakiilada caalamiga oo kulanka Kismaayo si weyn indhaha ugu hayay, ilawareedyo diblomaasiyaed waxay sheegayaan inay hadda heleen sallaan siyaasadeed oo si toosa madaxweynaha loogu cadaadin karo inuu miiska wadaxaajoodyada aado, siyaasiyiintana uu kala hadlo galka doorashada iyo arrimaha hortabinta leh. Wakiilada caalamiga ahay 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxay u sheegeen madaxweynaha Soomaaliya loo baahan yahay wadar ogol siyaasi ah. Xubno kala duwan oo la kulmay oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya waxa ay isku afgarteen in loo baahan yahay helitaanka natiijo doorasho oo laisku raacsan yahay, iyo weliba sidoo kale in wakhtiga dhiraandhirintu uu noqdo wakhtiga kama dambaysta ah, lagana fogaado firaaq dastuuriya oo dalku u yeesho. Madaxweynaha hadda kubadda ayaa dhankiisa taalla. Ilawareedyo ka tirsan dhankiisa ayaana sheegaya in dharaarta doorashada ee 25-ka bishan ee Muqdisho ay ka dhacayso uu madaxweynuhu doonayo inuu ka jawaabo tallaabo kasta oo Kismaayo ka soo baxday, uuna sheego inuu diyaar u yahay qabashada gogol wada hadal oo nuxurka ajandaha iyo ka qaybgalkaba ay koobayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.